Haddii qofi duubay iyo haddii khasab laygu duubay iyo haddii madaxa maxabad laygaga qabtay iyo haddaan anigu isduubayna, idinka idinma taalo, anay ii taallaa. Maaha mid idiin taalo, loo yar cidi idinkama dhigin. Marka waxa weeyaan, waa idin fasaxay. Hadalkaana hadal yaan lagu soo celin, hadal yaan layga daba keenin. Waa idin fasaxay. Waxaad raadisaan mid aanu daris ahayn, mid aanu maxay haytoy beri isnaqaanay, mid aan beri shukaansaday, mid aan beri lacag ka cunay, mid aan naag aanu daris ahayn, naag maalin gurigeed bariisiga siisay, naag maalin gurigeed shaahay ka shubtay, naag maalin lacag iisoo dirtay, naag maalin lacag isiisay, naag maalin maxay haytoy dhar ii gaday, naag maalin wax isiisay, nin maalin wax isiiyey. Intaaba raadiya. Lacagta aa ku bixinaysaan maxay haytoy cayda ku bixiyo, investigation ku bixiya. Waxaa ii keentaan sawir 1, video 2, message 3, wax aliyaale waa sawir iyo cod 4 ku keena. Nacnacda intaad iska daysaan ku keena. Waa idin fasaxay ilaa beri 24 saac gudahooda aad haysataan. 24-kaa saac gudahooda waa idinku fasaxay. Doona keena. May garateen? Anaa idin fasaxay. Hala keeno, hala shaqo tago, ced iyo dhul raadiya. Fariin kalena waxaan u dirayaa rag waa sakhraamiin, markay soo cabaan bay iga dhex arkaan, waxna uma qabo. Waa rag sakhraamiina, waa rag nolosha ka dhacay, waa rag ina la abiyusay, ina la kufsaday, ina nolosha laga riday. Ragga aniga ay haystaa. Marka nin maxay nolosha laga soo riday, ilaa nin sharaf leh, nin sharaf leh, karaamo leh, aqoon leh, caqli leh, tol ah, ehela, intuu meel iisoo fadhiisto imuu caayeen. Ragga Dhulbahante ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafta leh waa kuwaa jooga magaala meel walba ee aan dahabka u ahay iyo doon u ahay. Laakiin qof noloshii ka dhacay, aan shaqo haysan, sharci haysan, waxba haysan oo meel ka qaylinaya, horta kaasi dee inaan anigu soo qaado anayba dee sharaf xumo ii tahay. Kaa halkaa iga kow anaana fasaxay hawshiina weliba wata, weliba cayda soo caaya. Naagahan idiin sheegaya, naagaha markaan profilkoodii galay oo investigation sameeyey, naagta ugu yari waa 500 oo kiilo, gungumo iyo abeesoog. Anigii baa naxay, quq baan isku idhi, waa naxay. Halkan waxay ka leedahay, daaqad bay ka laadlaada, waxay ka leedahay halow Khaatimo, lacagtaydi baa ku baxday, kharashkaygii baa ku baxay, ma rabo in wax laga sheego lacagta. Markaa waxaan ugu qoraa message: walaashayay, lacagta aad Khaatimo siinaysa been ha ka sheegine. Waxaad samaysan kuu sheegaa, orodoo naftaada ha ka muuqato. Markay naftaada ka muuqato, Khaatimo waxsiiyaan, Khaatimo been laga sheegin. Naagahan 5-ta kiilaa iftadoodii afkoodii ka warhayn waayey ee England daaqadaha u saaran, ya England daaqadaha u saarane, yey maxaa la yidhahdaa, isha Khaatimo been ka sheegin. Lacagtaad Khaatimo siinaysa kaagama baahnay. Adigu horta bal adiga ha lagaa arko oo adoo qurux badan, nuuraya, sharaf leh, karaamo leh, ha lagu arko. Markaa waan kaa yeelaya wallahi. Haddaad xataa intaad ii timaadid i beraysid, wejiga Ilaahay waa kaa yeelaya. Waayo waxaan leeyahay naagtani way qurux badan tahay, nafteeda iyo nolosheeda waxbarashadeeda waa ka dhisan tahay, dhag adiga ha ku qabsato. Wallahi waa ku yeelaya, anaa wallahi raalli kaa ah. Inaad icaydid maaha, idil haddaad rabtid intaad ii timaadid, anaa weliba iskeenaya meeshaad joogto kugu imanaya, idil. Laakiin adigoo abeeso u eg oo candhadii calooshii kala garan waayey oo sidii maxay haytay meel saa u baraaqsaday, sidii guumaysi god ka soo jeedaa, gebigaagaba lagaa qabsanayo, yaxaas u eg, yaxaas bad ka soo jeeda maarata oo waxgaadaya, yaxaas bad ka soo jeeda waxgaadaya, adigoo u eg inaad aniga afkaaga igu soo qaadid, taa waa dembi. Allahay dir iyo dir isku dar iyo Daarood, reerka aan ka dhashay qof aan ahayn oo kelmad i yidhi, wallaahi baan u arag oo bilaahi u arag oo tallaahi u arag. Waxayba ii haystaanba wax xirka laga soo diray, waxayba wayba caabud dad baaba caabudaan ku sigta waa wallah. Waxayba ii haystaanba wax laga soo diray cirka. Ya waxayba warwaaba dad baa waxay dhahdaan England aanu ka cibaadaysanay meeda aanu aragno keliya. Ka war dadku waa dadka noocaasa. Reerkii aan kasoo jeeday intii xumayd ee social media joogtana waaba kuwan weligay iyo Allahay nin hoosteeda ka sheekaynaya. Nin un waxaan arkay uun Dhulbahantaha social media jooga, hadda kanuu ka sheekaynaya, ogaada, waana nin yaa hadhowna meeg buu la qaadanaya. Xalay waxaan arkayay mid meeg laho, mid meeg nin la qaatay, daaqaduu ka degay, waa wallaahi waa bilaahi, nin buu meeg la qaatay. Markaasaa oo soqa halow sii daa un baa layidhi meegii dhag codkiisu iga caayaa loo shiday. Ilaahay igu ogey, daaqadu degdeg uga degay, xataa muu sii joogin daqiiqad. Anigii baa naxay shoogay. Ilaahayow inkaari igu dhacdaa, yaa inkaari waatay igu dhacdaa inkaari. Sidaasuu meegi u qaatay, wiil ka banay, ka banay meegi ii.
Sugusku saaxiib waa lagaa horeeyaa. Waa wallaahi cod waxaa loo shiday, mataqaanaa, codkay baa isagoo le eglanay dhilaa tahay, sharmootaa tahay, hebel baa ku, hebel baa ku. Markaas wallaahi markii loo shido cararay oo cararay oo orod qaaday. Midda kale, arrinta kale yaab kale waxa weeyaan, raggii dhulku difaaci lahaa ee difaaci lahaa, nin walba markuu meeg baan qaadanaya, codkaygii baa loo shidayaa. Waxaa leeyahay, ma ragga siilka hablihiina ka dhammaan waayey ayaa rag meeg la qaadanaya? Horta kaftankii waa iska xidheen. Horta dhegayso, nin dambe oo maxay tahay social media joogo oo Dhulbaanta oo nin meeg la qaadanaya ma jirto. Nin walba waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, googaradii gabadhiina ma kasoo dhamaatay. Mahadsan tahay inaabti, inaabtigay weeye Kaysi, inaabti waa mahadsan tahay. Baasha miyaa mise Kaysi? Dhegayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahay, nin dambe oo Dhulbahantaa oo meeg oo TikTok jooga oo meeg la qaadanay, horta kaftankii toos baa isaga xidheen. Idinka anigu idinkama xidhiya, idinkaa iska xidhay. Kaysa inaabti waa mahadsantahay Kaysow. Ilaahay igu ogyahay, nin dambe oo Dhulbahanta oo meeg qaadanaya haddaa aragtaan, dhag mar allaale markii uu qaatay ka banay baa codka loo shidaa. Kaysa inaabti waa mahadsan tahay. Codkayguunbaa loo shidayaa, laa ilaa markaasuu jarjada toos u wallaahi kaftankii alla waaye, reerka yaa difaacay, alla yaa maamulka noo difaacay. Inaan hadda dad soo kaxaysano weyaan. Waa weyna Majeerteen iyo Ugaadeen iyo Daaroodka kale waa inay maamulkii Khaatimo noo difaacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maamulkii Khaatimo waa inay noo difaacaan. Ya ragga iyagii markii ay isla mikrofoonkii qaataba, waxaaba loo shidayaa ninkiiba meeg qaaday maamulka difaacaya, waxaa loo shidaya isagoo Iglan la dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, hebel baa, bal nin gabadhoodii kule nin baa ku fuulay ka war. Bal Ilaah baan idinku dhaari, ragga kaftankiisa iskuma xidhin. Been baa sheegaya? Ilaah baan idinku dhaariyey. Horta arrintaa ma ku saxsanay mise been baa sheegaya? Oo hala gaarsiiyo D5 meel walbay joogaan ragga sharafta leh, karaamada leh D5 ee social media, special TikToka jooga. Fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, walaalayaalow, maamulkayagii noo difaaca, waayo raggayagii meekaradii na difaaci lahaa mid walba markuu israad meega qaado, waxaa loo shidayaa codkii isagoo leeglanay dhilaa tahay, hebel baa ku waxeeyey, hebel baa ku duubay, hebel baa ku fuulay, hebel baa ku, markaasuu jaranjarada toos uga degayaa. Meegiiba waa daroobgaraynaya, wuu cararayaa. Xalay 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 anoo naxsanoo islee alla soo loo shiday baa Ilaahay ugu ogyahay loo shiday. Horta reerkii reer abtigay horta meel bay saareen. Nin walba markuu soo qabsado waxaa laleeyahay, haye, dhag, codkiis baa loo shiday sagaale, hayaay eglaley eglaley eglaley, sharmoodaatay eglaley, dhilaatay. Markaas sabay kana meegna gogaradiiba kasoo dhamaatay inantiina. Reerka la yidhahdo Mareexaan, reerka la yidhahdo Majeerteen, Warsangeli, daa Ogaadeen, Daarood, meel kastuu joogo, annaga rag aan idinka ahayn social media jooga ma haysano. Maamulka hanaloo difaaco. Raggii reerka ee TikTok joogay ee meekaradii mar aliyaale markaa ay sidaan reerkii difaaca iyago saa loogu tumanayo dee baalay sug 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 sug, gaariga jooji, gaariga waxaan kuri marshadaa la gelinaya, jooji, codkii baa la shidaya. Marka saa loonaya gabadhiina googaradeedaba kasoo dhamaatay. Markaa Hartiyow, special Hartiga kale iyo Daaroodow, maamulkaygii idinkaa noo maqan. Wallah haddii kale, wallahi billahi tallahi, haddii kale daaqadaha lagala baxaya. Horta reer abtiga meegba lama qaadan karaan dee. Marka codka reer abtiga way ogyihiin moogta, dushayga ilaashadaane. Marka waxaa loo shidayaa ninkiiba meeg markuu saa la qaado, isla marka waxaa loo shidayaa halow halow eglaley. Wallahi reerkii kaftankii waa iska xidhay. Wallahi ma ku saxsanahay? Haddaan ku saxsanahay sax soo wada qora. TikTok inay uga dhammaatay reerkii soo qora. Wallahi waa naxay wallahi. Yaana difaacay waaye? Bal hadda yaana difaacay waaye? Ani reer abtigay baabay difaacaye, maamulka yaa difaacaye? Walaalayaalow, aniga reer abtigay baa difaacaye. Anigu naag reer abti lehoo Garxajis dhalay baan ahaye. Naag ciyaar ciyaar u liicaysa maihiye. Ilaah baan ku dhaartaye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg inaan is agteeda qori laga jabsan karine. Yaana difaacay walaal? Daaradu noo baxaa ilaa inamadayadii meekaradii markay qaataan ba codkayga baa la shiday gole iglane bahal ka sheekayna sharaxaya, bahalka la kala sharaxaya mugta saasuu egyahay, caynkaasuu eg. Markaas lagu celay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ma nin bahalkii inantooda ka sheekeynaya ayaanu meeg la qaadan karnaa? Wallaahi xaaraan bay naga tahay. Wallaahi reerka horta reer abtigay sideeda horta mara reerkii inamadaydi meykaradeydii reerkii reer abtigay maygoodu way drop gareeyeen. Xaaraan walahi waxa laga yaabaa inay hartigan iyo waxaan iskaga dhex meeraysan. Wallahi way drop gareeyeen wallahi. Marka aniga reer abtigay baabay dufaacanaya, yaa waa iyo maamulka noo dufaacaya. Rag cusub ha naloo keeno. Raggii Dhulbahantee sharafta iyo karaamada lahaa ha yimaadeen social media, maamulkooda ha dufaaceen. Ilaa kuwan kaftankii baa ka xidhmaya, kaftankiina anuu igaga xidhmaya. Sheekadiiba anay kusoo ururtay, intanay kusoo ururtay sheekadii raggii maykaradii cadowga iska dhicin lahaa ee maamulkooda difaacan lahaa ee adduunkooda dhinaca ka raaci lahaa ee sharafta lahaan lahaa ee karaamada lahaa, intanay ka dhammaan weyday. Waa la duubay, waa la geliyey, waa laga saaray, intanay ka dhammaan weyday. Raggii meekaradii Dhulbahantee ee TikTok joogay ee dowladda difaaci lahaa intanay ka dhammaan waayeen. Waa u kala bedelaya, waa isu kala bedelayaa babababa. Ree abtigeena jaanis bay ku heleen. Dhag codka unbaa loo shiday ilaa waxaan bilaaya hoos taagan waa la duubayaa.
Dhalinyartii Warsangeliya waxaan arkaa Khaatimo waa sidan, Garaa Jaamac Garaa Cali baa Puntland ku daraya. War annaga runtii idin sheegana, ina Gadar Cali dadkiis iyo deegaankiisuu teli. Hadduu naarta nagu shubo, naarta jahanaba hadduuna geeyo, uu reed nowna yahay, Puntland baan tiin, Puntland baanu Ilaahay rasuulu noo soo diray weeyeyna Garaa Cali liq ama halliq. Puntland baa Dhulbahanta lagu daraya. Puntland nabar naguma ahay, waa noo nasteexo. Danay baa Dhulbahanta khiyaamaynaya, danay nabar naguma ahay, waa noo nasteexo. Taa aaminiyo runtaan caawa kuu sheegaya nafarkaaga Warsangelow. Waxaad adigu diidayna Cumar Maxamuud baa yeelay. Dantaad jaaniskii aad ka faa'iidaysan weydayna adeer Cumar Maxamuud baa wuxuu leeyahay walaalahay Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenna hartiga kalaa xukumo, anna Dhulbahantan wax la qaybsanaya. Dabkii baxayaan dab ku qabsanaya. Deked bay haystaan, deegaan bay haystaan. Weli Cumar Maxamuud aad ka maqashay Dhulbahanta raaci mayno? Meel walba garaadkaygu wuxuu leeyahay Mudug baan ku haysaana. Maad maqashay Cumar Maxamuud qaylinaya? Adigii safeeri eriya deganaa ee macaluushu ku haysay ee jilicu xitaa uusan ku qaniinan oo dhambiijadu xitaa aysan ku qaniinan oo kaneecada ku qaniinta adiga cudurkaa qaasa, waxaad leedahay maakhir maakhir tallaay baay maakhir Dhulbahanta yeeli maayo. Ma fulaynimay kaa tahay? Ma laangaabnimay kaa tahay? Kaneecada ku qaniinta cudur bay kaa qaadaysa. Annaga runta caawa kuu sheeganay, adaa safay eriya degan Puntland hadday nabar kugu tahay aniga waa inasteexo. Anuu nin jaacsiyaada kulaniyo iska daa Dhulbahantaha kale. Weligaa maarata nin Dhulbahanto jaacsiyaadoo Puntland u tartamaya? Puntland waxaan dhihi jirna maya, naga daaya. Majeerteenna waa yimaan laya, jaacsiyaadkuna yimaan laya. Laakiin hadda anaa kule ku biyo qabowso. Haddaan caawa Khaatimo waaya aqoonsigeeda, Puntland baan ku biyo cabaya. Maxaad ka bedel? Nin wax bedeli karana waanahay, nin wax diidi karana waanahay. Laakiin you waxna ma diidi karti, waxna ma bedeli kartid. Anaa caawa runta kuu sheegaya, caawa runtaa kuu sheegaya, wallaahi runta baan kuu sheegayaa. Dhulbahantee madax buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Garaadkayga jeeb laguma shubto. Maalinta wiil nin hartiya dhiigbaxayana kama aamuso, maalinta guul gaadhana hambalyada kalama aamuso. Nin jeebkii kuma jiro, nin jeebkii kuma jira inaadeer. Anaa hadda kuu qiraya taa, anaa hadda kule. Adigu wax noqo, anigu waxbaa noqonaya. Afar Shiinaa hadlay, Cali Samatar baa hadlay. Waxaad garaad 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 Jaamac garaad Jaamac garaad Jaamac garaad Jaamac garaad Ismaaciil, ina garaad Ismaaciil garaad Jaamac garaad Cali baa u garaada liqtaa. Anaa hadda kule nin jaacsiyaada wixiina garaad Cali ku taliyuuna garaad Ismaaciil qaadanaya, wixiina garaad Ismaaciil ku taliyuuna garaad Cali qaadanaya, ina garaad Calina ina garaad Ismaaciil baa u garaada. Sandaladayda ha ka filin inay jeeb ninkii ku jirto. Sida taaba sida dhulkaaga eriya safeeriya u yahay, uu siirooga u yahay, uu bilaa laamiga u yahay, uu bilaa biyogelinta u yahay, uu bilaa dakhliga u yahay, ee Somalilandna uga dheertahay. Ba Somaliland ma niin weligaaba calanku kaa taagan yahay. Taangadaad biyaha ka cabtaad calanka Somaliland ku xardhad. War wallaahi runtaan kuu sheegaya, wallaahi wallaahi aniga waxba igu soo kordhi maysid, ma jirteenna waxba kordhi maysid, nololna taransan maysid. Qaramada Midoobay bay kaa dacweynaysaa. Laasqoray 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 Laasqoray. Weligeed weligeed xuunshaa beri duushay, xuunsho xaar bay fadhan jirtay, xaar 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 xaar. Markaasay maalin dambe oo shimbirihii baa shirsan, markaasay tiri maanta malab baan keenayaa, malab.
Malab baan keenayaa bay tiri. Albaabba isku gargaraacday, shinnidu degan tahay, iyadoo labadii indhood laa oo wiiq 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 aysay shimbirihii soo qabteen, markaasay soo dejiyeen. Markaasaa le war malabkii aad waday maysatay, xaarkaygii baa laga qaatay. Waranaa runta kuu sheegaya, siyaasadda markay tagtay jawaan dhuxulaad ka wadata lambarka liq ama halliq. Haddaad duusho, haddaad boodana, aad qaylisana, habeen meelaad maray ma marisid. Idinkan caawa Soomaaliya idiin dhiibay. Weligiin Warsangeli qurbaad joogtaan, Yurub baad joogtaan, Ameerikaad joogtaan, weligaa maarata laba Warsangeli oo meel wada degan, afar qof oo Warsangeli oo meel ku wada nool weligaa maarata? Jarmal baan joogaa, Shiino Culay magaalo degan yahay. Biljamkaan tegey, Biljamka Anfo cadda tuulo yar buu ku noolaa, mid kalena Antawerman buu ku noolaa. Gebigooduba haddaan caawa la tiriyo oo caawa Warsangeli oo dhan laysu keeno, 100,000 ma dhamma. Lafkaa weynna waa ku jabisaa bay aaminsan yihiin. Dhulbaxanta waxay u diidan yihiin oo uga cararayaan munaafaqanimo. Hadda Cumar Maxamuud bay ku dhagan yihiin. Xaggee iska soo gashaa? Gee Mudug iyo Sool. Dhulbahanta maxaa dabacsantihiin? Waxaa diiday baanu dabacsanna. Bun haddii la waayo beddelkii baa la helaa. Adaa diiday Soomaa inaad wax ila qaybsato, adaa diiday Soomaa inaad meel kula maro. Cumar Maxamuud baa yimi, Laylkasaa yimi, Dhulbahantaba ka tagtay Khaatumo. Haye, Laylkasaa guddoomiyaha baarlamaanka ah ama ku-xigeenka ah. Cumar Maxamuud Cabdiweligaasaaba Khaatumo iska jecel, Dhulbahantaaba ku-xigeen. Maxaa isbedelayba? Beesha Hartigii unbaa maamul kororsaday. Maxaa isbedelay? War meeshan kursi baa loo ordaya iyo magac Hawiye gobol iyo nus buu doonayaa inuu kursi kugula qaybsado. Daaroodna waa fahmay, Hartina waa fahmay. Adigu waxaad ka hadlaysaa maxaan cunaa, maxaan galoolsadaa, dhuxushee dubtaa, maxaa nool. Dadkan waxay ku dagaalamayaan masiirka Soomaaliya. Kursi baa lagu dagaalamaya, kursi, kursi, kursi baa lagu dagaalamaya. Majeertin wuxuu ka fakerayaa inuu kursi labaad oo Hartiya ku yeesho. Adiguna maxaan cunaa, galoolkee baan dubaa, qudhaceebaan shidaa, imise qudhacbaa imise kiish ka soo baxaysa. Dekadii Laasqoray iyo horumarkiiba dhuxul baad u haystaa, dhuxul. Wallaahi caawa runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tollaahi xaqiiqada idiin sheegaya, waa laydinka xishooday. Cirka la aad khamaakhi, cirka hee la aad samada guudkeeda Maakhir la aad. Annaga maxaa naga gaday? Mudug baaba nagu soo darsantayba soo maa. Dhulbaantana cayna waa la soo noqonaya, Sanaagna waa la soo noqonaya, Mudugna waa soo raacday. Wallaana kaaga tegin, deked kama tegayo 1 cent. Eelalaa shidaalaan qodanayaa, meelaan qodanayaa, inaad rana caawa talada idin siinayaa. Aan ma harti waxba isu qarimayna, caynayga maaha. Adaa ugu dhul liita, adaa ugu deegaan liita. Markaan caawa waxba kuu qarin, walaa Dashiishe, walaa Majeerteen, walaa Tiinle, walaa Gulufkaaruf, walaa Dhulbahanta, adaa ugu liita. Waxa halkaa idin gashtayna weyn Cabdisamaan Calshire, weyn Cabdisamed suldaankiina halkaa idinku sugtay jeebkaa. Muusow, Muusow, Dalayow, adduunka waxbaad ka noqon lahaydeen, wax ka noqda adduunka. Annagu dayanine, idinku wax noqda. Dad jeebka lagu sitaatiin, dad jeeb lagu sitaatiin, idinku wax noqda, noqda. Suldaankiina gaajoonaya waxtar oo maamulada ka dhex saara oo dhaha war wax noo tale, annagaa jeebka kuu buuxinay, wax noqda. Alla yaa nacarag, wax runta idiin sheegaad weydeen. Dhulbahaanta idinka xishoonaya, wardan iyo hele idinkama lihin. Sacu hadduu caadaayo gawraca cawsada iska tag, waxbay ugu soo kordhin maysid. Hadda haddaan ku idhahdo Laasqoray baan dekad ka dhisayaa, 20,000 oo jawaan aad ii keenaysa mise 20 milyan oo dhuxul aad ii keenaysa? Ilaa dhaqaale ma lihide, waynu sognahay, dad isxamaraya ma nihine, xaqiiqadaynu isu sheeganaaye. Xaggee maxaad igu soo kordhay? Dankuwa dekad ba hadda dhulkaa ka dhisayaa, in anigu waxaygu isku ceshceshta maahaane. Anaa runta kuu sheegaya, saboo lagu dhex noolaa baata tolnimada iyo xigaalnimadana halkaad kaga tagtay baan kaga teginiyo. Tan ama u dhiig baxay baad isleedahay dhabar jabiye, tolnimada halkaa dhigtaan baan dhiganiyo. Runtaan idiin sheeganaa, waxaad idinku garan weydeen buu Cumar Maxamuud garta. Waxaad idinku garan weydeen buu Cumar Maxamuud garta. Waxaa taa xaggee iska soo gashaa? Burtinle, Burtinle iska soo gashaa. Adiga deegaankaaga Warsangalow ugu dambeeya. Anigu waan tashtay, Majeertan waa tashtay, Dashiisha waa tashtay. Dhulkaaga Puntland ma gaadho, dhulkaaguna Somaliland ma gaadho. Safari areaad ku jirtaa, safari area.
Dadka ugu deegaanka qarmuun, ugu deegaanka foosha xunna waa Warsangeli. Anaa caawa idiin qiraya, runtana idiin sheegaya. Hadalka dhingad ahaan baa idinku dhufanaya. War Dhulbahante ma kala tegayo, ismana hayo. Waxaan isku haynaana waxaa weeye oo aan isku haynaana siyaasad ma aha, wada dhalashana ma aha. Ee meesha qoryo xalaala iskugu yimaada rag waa isqardacaa. Annaguna qoryo xalaal baanu nahay, rag jeebkii kuma jirno. Haddii suldaankiinnu uu yahay mid Puntland lacag ka qaata, Somaliland lacag ka qaata, hadduusan ahayn deegaankiinay ka muuqan lahayd, dadnimadiinay ka muuqan lahayd, nasabnimadiinay ka muuqan lahayd, baran bay ka muuqan lahayd, dhahar bay ka muuqan lahayd.
Adiga shalay markii lasoo weeraray Galmudug, odayga hadda inta ka degayo Xaashi ahaa, Wisil rasaastii ugu horreysay iyo raashinkii ugu horreeyay oo la geeyay Wisil Puntlanday ka imaatay. Halkaas Xaashi oo nin Sacad ahaabaa qiraaya wuxuu yidhi isagoo gurmadkii Saleebaan iyo Cayrna soo gaarin buu kii na soo gaaray buu yidhi Puntland. Shalay markay fatahaadda ka dhacday Hiiraan, wixii gurmadkii ugu horreeyay waxa bixiyay reer Puntland ahaay. Shalay markii la qarxiyey meesha la dhahaayo Soobe, dhaqaalihii ay UN-ta keeneen iyo ma aragtay Midowga Yurub iyo kuwa Puntland keena ka Puntland keena ka badnaa. Shalay markii reer Sool lasoo weerarayna dadka difaacay reer Puntland ahaay. Adi marka walaalaha Soomaali ah haddaa wax ku dhaantid, waxaa ku dhaantid si, laakiin yaa lagugu shaqaysanin. Tolaaya yaa Daarooda inta lagu dhaho yaa lagu dagaalgelinin. Tolaaya yaa Soomaaliya marka lagu dhahana yaa lagu dagaalgelinin. Afna yaa lagugu dagaalgelinin, dadkana yaa lagugu dirin oo deriska adiga kula ah oo dowladaha kale ah. Dekedaha Puntland waxay u dhisatay inay ma aragtay ka dhoofsadaan dadka reer Etoobiya, inay wax ka dhoofsadaan. Xoolaha ugu badan oo ka dhoofay Boosaaso maalintii dhaweyd carafadii xoolo laga keenay ahayd ma aragtay goboladan Etoobiya oo Soomaalida ay degto. Ganacsiga ugu badan oo dekada Garacad ka soo dego konteenarada ahna waxay ka imaadaan meeshaan statekan la dhaho Soomaali state ka imaadaan. Adiga dhib maa ku qabtaa Etoobiya? Dhib kuma qabtid. Shalay adimaa wax la soo saxeexday saddexdii nin markay Etoobiya taagta ee Jabuuti taagnaayeen? Maya. Adimaa laguu wacay? Maya. Dastuurkan dadkii wax ka bedelay maa ku jirta? Maya. Adi maxaa tahay? Budo gooni u tumanaa tahay. Adi waxba ha ku darsanin. Marka qofkii Ismaaciil Cumar Geelle u tagaa shaqo kuma lihid, kan Muuse Biixi ag taagan shaqo kuma lihid, Jabuutiga saaxadda siyaasadda ka baxaya shaqo kuma lihid. Aniga qofkii igu nacaaya marka, ani shakhsiyan markaan iska hadlo, aniga qofkii igu nacaaya wacyigelinta reer Puntland oo ah ma liibaanaha lagu liibaana ha noqonin, wuu u dhiman karaa. Waxba igama gelin ani Daarood, waxba igama gelin Harti, waxba igama gelin Puntland. Wax la dhahaa aqaanaa bes, wax kaloo aan aqaano male. Alla helaa nabi helaa la yiri, alla hele aan nabi helo. Haddii Puntland badbaado, federaalkan aan koolkoolinayo waa ii badbaadaya. Hadday Puntland meesha ka baxdana, federaalka meesha waa ka baxaa. Ani marka maxaa muhiim ii ah? Badbaadada Puntland. Qofkii igu nacaayo, qofkii igu jeclaanayo.
Maya, qof annaga u jawaabi mayno, siyaasadaada ka hadlaysa Puntland.
Wax iga galay maya. Anigay shakhsiyaa sheega, ani qofna waxba igama gelin. Aniga waxaa 100% oon TikTok usoo galaa oo aan aniga wax walba u huraa oo aan waqtigayga 60% u huraa waa Puntland. Waxaan ugu hurayaa, sug walaale, federaalismka. Federaal wax la dhaha ma taqaan? Ani federaala ayidsanahay, gabar reer Hiiraanaan ahay. Maadaama aan federaal ayidsanahay, Puntland hadday badbaado, federaalka aan rabo wuu ii hirgelaya. Shalay markii la dhisay Puntland 98-dii, waftigii ugu horreeyo lasoo diray Hiiraana loo soo diray, waftigii labaada lasoo diray Koonfur Galbeeda loo soo diray. Dadkii ugu horreeyo markay Puntland maaragtay difaacaysa calanka Soomaaliya koonfur u socotayna oo ciidamada laga soo qaaday, ciidankii labaad oo ciidanka Puntland lagu daray ciidanka Hiiraan ka imaadu ahaa. Markay Puntland ma aha Galmudug ciidan ka imaaday iyo Galgaduud iyo Mudug iyo lama keenin. Markay kasoo dhaqaaqeen ciidamadii Puntland, meesha xoolaha loogu qalay la seexiyey Beledweyney ahaayeen, meesha ciidamada looga darayna Beledweyney ahaayeen. Reer Beledweyne iyo waa isku siyaasad reer Puntland, maxaa yeelay midna geed buu haystaa, midna macdanuu haystaa, waa isku hoos noolnahay. Marka qofka igu nacaayo, ani Daarood shaqo kuma lihi, Harti shaqo kuma lihi, dowlad dhexe shaqo kuma lihi, Soomaalinimo shaqo kuma lihi. Waxaan shaqo ku leeyahay federaal iyo Puntland. Qofkii oynaayo Qofkii Hodan dhahayo maxay dadka
Waa arkaa, waa fiirsadaa wax kasta mugta aan dadka inaa ka hadlo.
Waxa khalka ku artay too much ka epidemic.
Qalado badan uu leeyahay, I don't wanna inaa sheegsheege, but
No, hal iyo labo noo sheeg dadka waxa ku artay.
May ani waxaan ka xumaaday, may waxaan ka xumaaday inuu baxo gabar oo nin hore oo like nimankan markaa la kala tagana ha kala tagaan, naagtay way caynayaan mugtahay. Wuxuu sameeyey naag Milyan waa taqaana gabadha la dhahay ninkeeda hore, exkeeda, ex husbandkeeda oo u wacay lifeka kacayo dhe waxaa harta ka sheeg daas yaa ogol? No one is qof ogol ma lahan.
Ma hari shariida ku qaldanay inuu ninkeeda naag kala caayo.
Yeah, that is wrong.
Waa qalad. Naagta ninkeeda waa inay qabsataa oo tirahdaa, fiiri, gabadhu markay gabar tahay, nin gabar kala caynaya waa khalad inuu adiga guriga kuu joogo, because adaa gabara beri inta kule kugu sameynaya asxaan, nin gabar kale asxaan u sameyn adna kuu sameyn intaa ku qaldan ayuu bas.
That is wrong.
Laakiin siis kale waa nin degan oo fiican oo bashaasha, seedilmada wuu u qalmaa hadduu gaal ka xumaan doono.
Ha, ma aniga laakiin daas aan kala yaabo, daas waa diidaan. Waxaa dhahe wow, another level waa sheekadan.
Marka ha fahanto gabadha la caynaayo in adeertiisa abaal uma haynayo, saas ha u aragto. Gabar ma cayn ka dhow inaad dhahdaa. Sidoo kale ugu qaldamay iyo khaldamana waa Ilaahay. Intaas waa u cudur daaraynaa.
Ka sheekee uu taagan yahay like left like gabadhaas bastigeeda.
Laba qof oo kala tagay. Aniga Milyan waa ka xumaaday.
That's wrong. Nolol soo wada martay maanta guri lagama sheekey karo.
Milyan gabar miskiina waaye.
Nin naag isqabo nolol way soo wada wadaagaan. So ninkaas asagana doqon waa dhaa saan beeg alla nin markuu ciilan yahay waa iska
Hadda cayno annagoo daarooda hana shire intuu noo yimaad ma dhihi karo walaashina caynina ilmaad
Deeqo, ma maqlaysaa ani?
Ha.
Waa ku salaamaya abti marka hore.
Kakaas.
Adiga abti Liibaanba, laakiin hal midac meesha kuu soo qabsaday. Su-aasha lagu weydiiyey isla taa ugumaya jawaabin. Waxay ku tiri adiga wiil daaroodaa tahay, shalay gabar baa guursatay ma cid baa ku tiri ha guursan? Jawaabta saxdaa maadasiin. Jawaabta saxdaa waxay ahayd anigu nin baan ahayoo haddii wax la ii dhalana Daarood baan badinayaa inaad tiraahday ahayd, laakiin adigu weel wax lagu shubtaa tahayoo haddii hadda wiilkaa uu ku guursado wax kaa dhalo Hawiyaa badinaysaa. Keebaa labadeena marka?
Abtilyo lagu baay baa ila joogay intaa garan waayo arrintaa garan waayo.
Intaa inaa ugu jawaabteen gabadha noo kaadin gabadha wari kaadiniyo.
Abo wiilkaas sawirkiisa.
Walaa laga dabaniyo waxaas.
Qoftaan maxaa ka qaldan kiniiniga cuntan noo kaadi dhimanaal.
Walaashaa kiniina cabdi
Walaa walaashaa kiniina cunta intii ku shaqo
Haye baa macalin kaadi wax yar. Haye gabadha Habar Gidir baa.
Fucking qabiila kaa galay lafahay.
Haye, Habar Gidir noo kaadin kulama aqaan binaad ii kaadi.
Gabadhayda.
Haye, ii kaadin gabadhan. Fiiri abti, jawaabtaas ahayd waa lagu hoos mariyaa hadda alaa kulli xaal mar kale, laakiin jawaabaha naga adkee.
Waa qaldan tahay waa.
Ma garat?
Dhulka.
Warar qoftaan maxaa ka qaldan Deeqo?
Gabadha waa future, waa future.
Future-kii labaad baa.
Gabadhan ma jacaylkaagiiba?
Maasha Allah, maasha Allah. Sharma Boy waan ku arkay mar oo
Wallahi wallahi.
Waraana cayuumin rufyaamiyaho meesha soo qabsatay.
Xubbi waa xoornay, xubbi waa xoornay.
Maasha Allah. Maama hadda annagana jeceshahay abti iska guursada.
Meesha ma joogta yaa, waa qaldantihiin.
Hadaba ku leedahay Majeerteen baan maalinta noqonayaa. Maasha Allah, gabadha gurigaaga waa inaa fadhiisaa abti, ma fahmaysaa Deeqo?
Qof meesha jooga inaa War waa qaldantahay waryaa meesha
Xubbi baa ka qurux badan, laakiin way qurux badan tahay iyadoo.
Xubbi quruxyaa ku gaara, maasha Allah, ilaah baa dumaashay.
Edbiyo.
Aa saaxiib.
Maxaa kaga qaldan? Ma naagayga ay kala sheegaysaa tana qurux, ay kala sheegaysaa tana qurux badnaan jirtay, tana qurux badnaan jirtay, ay kala doonaysaa maxaa kaga qaldan adigo?
Dee ma yidhahdeen waxaan kuri muuni gabadhan inay Xubbi ka yar qurux badan tahay baan sheegay, waa gabadh qurux badan, maasha Allah, Allah ku barakay.
Tee qurux badan.
Qaldantahay Xubbi, meesha ma joogta, deji ninkaa down.
Xubbi baa qurux badan.
Waa qaldantahay, you're wrong. Xubbi, she's not here.
You're so wrong. She's not here. We can she can't be challenged.
Dee macnaha ay anigu Xubbi way qurux badan tahay baan idhi horta, laakiin dumarkaagu maxay kula hor cararaan ragga markaad la hadlaysid?
Commenting kusoo qor. No, she's not here. Qof maqan adi maxaa aakhirada lagu haystaa.
Waxaan kugula yaabay Mar kastaad nin meeg la qaadanaysid, naag baad soo barbardhigaysaa, ninkii naagtii adigiiba ninkii meeg baad la wada qaadanaysaa.
Aakhirada lagu
Naagahaaga aamusiin sharaf u yahay.
Ragga Soomaaliyeed dumarka la caytamayo dumar baa u arkaa. Marka xaasaskayga iyo ragga Soomaaliyeed waa isku darajo, ma fahanta? Asla sheekaysan ayagu. Anigu waa
Hadda Maxamed Cali, ninkii Maxamed Cali maalin dhaweytooya.
Ani dhaaf odagaan anaa kasaaye.
Ugaad manaale Maxamed Cali sii daa Edbiyo.
Walaa odayaal waxa qabtay oo lafaha iyo dhuuxa dhiigga iyo lafaha iyo qabiilaa niiga degaa ku dhaa, wuu niiga dega, saasuu niiga dega, saas zig yaa ha isoo marinina wallahi inigoo.
Maxamed Cali muxuu sameeyey Edbiyo adeer? Ka soo saar muudkaas soo celi.
Ma noo daar naga codka nagu daar laakiinse Maxamed Cali iyo Xubbi hadday meeg wada qaateen.
Waxaad ii soo dirtay waa khatare.
Way
Mayada ma tan qolka saaran baa qofka ii soo dirtay?
Yaa kuu soo diray?
Soo dirtay.
Waxaad ii soo diraysa muxuu ahaa imika?
Unu Edbiyo.
Sheego inuu gabadha igu diriro, gabadha waxaa kama hayo, maxaa kuusoo diraa?